Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaad aad qaylinaysa, aad leedahay, "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you?" War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacal iyo walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan ku soo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku rahdaay, intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii iyo maxaan kara xiskii iyo deganaantii? Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iska leh. Walaalka diaspora iyo walaasha diaspora oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad baasabor dual citizen aad tahay maano, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid, baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumadda ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqono inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo. Haddii alla yidhaah, hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaan ku ihahdaay, gobollada jiraahi ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa, asaa qoraayo, asaa sheegaayo, waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la cusboonaysiiyo, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sidii uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaarin maaye, meeshayna joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaah xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oo maalintii la sameynaa aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go'aanka lagu gaarana waa go'aan. Dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan Mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aad iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo, haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo maxaan ku rahday qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay-ado siyaasadeed oo jira oo dhisan oo inaan isugu nimaadaan rabnaa. Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidaayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macali Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waa ku dheeraaday mar kale mar kale. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay iyo waxqabadka muuqda ee runtii la taaban karo ee wax walba leh aan lasoo koobi karin caawa o dhan haddii laga sheekeeyo muddadaas kooban ee 3da sano ah lagu soo gaaray. Deganaanshaha siyaasadeedaa number one ka ah. Nin kasta oo dowladnimada carqaladaynayo, buuq gelinayo, waktiga inuu uga dhumiyo rabo waxyaaba yaryaroo maalaa yacni waxba soo korin, bal su-aal weydii: war waxaan aad sheegaysid ood ka daba qaylinaysid dowladnimada maxay ku tartaa, maxay ku soo kordhinay? Yes, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa muxuu ahay aan gaabis ka nahay. Adigu maxaad waxaan aad sheegaysid qayladaada maxay kusoo kordhiyo haysaa in la yihahdo. Deganaanta siyaasadeed ee 3da sano iyo jarjarka aan soo joognay la muujiyey oo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda mustawo kasta leh ay muujiyeen, dulqaadka laysku dulqaatay ee la muujiyey, dhabar adeega iyo ku adkaysiga lagu adkaystay waxa san ee saxda ah waayo waxa maanta muxuu ahay waxaad aragteen muxuu ahay lagu faanayay ee waxqabadka ah keenay. Yaana laga leexinin waddadaas, yaana nala qalloocinin, yaana shaki nala gelin. Waddo saxa aan haynaa, waana ku soconaynaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, guul iyo wanaagaa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muraadkeenna ma aha marne qof Soomaali ah waxaan walaalow ahayn inaan ku dayno ma rabno, inaan u jidaalnoon u tagnaan diyaar u nahay. Kiina diido inaan sii daba joogno, hor aan kuu imaado ama ii imaa aan dhahnoon daba soconnaan diyaar u nahay. Laakiin ummadda meel kastoo ay joogto in hostage loo haysto oo.
Oo meel ay uga afduubnaato qof ama qolo ma la aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Danta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo aayaha dalka dadka Soomaaliyeed qof veto power u leh oo anaa diiday iyo anaa yeelay dhigi kartaa ma jirto. Talada dalkaana waxaan rabnaa, marna walba waa sheega, waana ku celceliyaa, kamana caajisayo. Talo qofaysan ma rabno. Qof talo caawa haddii uu seexdo, berri markuu soo tooso microfonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya. Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado. Anaa kuu og wax la yidhaha ma jiraan. Ii sheeg adiga, ha ii ogaanine, aniga ii sheeg, aan kugu raaco ama aan kugu diido. Laakiin anaa kuu oga, soo bax iraac wax la yidhaha ma jirto. Siyaasadda iyo talada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba oo maslaxadda ummaddaana inay tandiimsan tahay, nidaam leedahay ayaan rabnaa, oo institutions ay hagaan ee qof caqligiisa aan lagu hagin keliya. Bini aadan aan nahay, ducfiyaan leenahay. Qofki saaki aan ahayn maanta duhurkii ma ahayn, duhurkii kaan ahayn cawada ma ahayn. Bini aadamkaas sidaas dabeecaddiisa si walba ay saas isla rogrogtaa, waayaha iyo duruufaha uu mar walba ku sugan isla rogtaa. Institutions isma rogrogaan. Institution degan, qawaaniin leh, nidaam leh, isma rogrogo. Waa la sii saadaali karaa berri waxaa institutionkaas ka suuroobaa la saadaali karaa. Laakiin Cali iyo Caashe iyo Cambaro waxa berri ka suurooba qof taqaana ma laha. Arag waxaad kala kulanta waaye maalintuu kaa soo horbaxo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxa ugu dhibka badanna ee taagan ee maanta u baahan ee taxadiga ama challenge ugu badan ka haystaa waa siyaasadda. Sababta ugu haysta ugu weyn oo maxaan ku rahaa 30kii sano lasoo dhaafay ay siyaasadda u qaribneedna way qofaysneed. Hebel nin la yidhaah, mar warlord ha la yidhaahdo, mar hogaamiye kooxeed ha la yidhaahdo, mar maxaan ku rahdaa magac kale ha loo bixiyo, waa siyaasad qofaysan. Soomaaliyay, inaan ka guurnaan rabnaa oo siyaasad institutions iyo nidaam iyo lawaaix iyo qaanuun qawaaniin leh inaan u guurnaan rabnaa, oo aan qofka qalbigiisa waxa ku jira aan ku xirnay inaan garanayo. Waa sida keliya ee muwaadinka xuquuqdiisana uu ku ogaa karo, waajibaadkiisana uu ku ogaa karo, waajibka uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay meesha siduu ku ogaa karo waay. Sidaas daraaddeed dhammaanteen dadka caawa dhallinyarada ah ee madaxda iyo mas-uuliyiinta meeshaan fadhiyo, qof aanan dibadda tegin meeshaan caawa ma fadhiya u malaynaya oo aanan soo arag dal dowladii ay ka jirto oo nidaamsan, sida loo dadkiisu u nool yihiin iyo sida nool yihiin aan soo arag ma jirto. War maxaan markaan meelaha kala tagnana aan dad tootoosano edeble aan u nahay, markaan dalkeenna nimaadana dad wada qaylinayo oo dowladnimada diidan, cashuurta ha dhiibin, waa lagu dhacayaa, magaalada jidka yaan la bixinin, yaan la qurxinin, yaa maxaan u nahay? Sababtaas waay sababta meesha nagu haysa inaan fahmno waay. 35 sano waqti dheer waay dowladnimo marka laga hadlaayo. Dimuqraadiyad marka laga hadlaayana 57 sano waqti kaloo kasii dheer waayo. Yaa 57 sano ka hor noolaa oo codaynayay oo maanta weli nooloo codayn kara? Meeqay bulshada ka yihiin dadkaas? War adduunyadu saasay u dhaqantaaye, sidaas aan u dhaqanno. Kama caqli badnin, kama cilmi badnin, kama muxuu ah badnin adduunyada. Aan ku daysanno keyrkeen sida u dhaqmo. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan hal mid ka adkeeyo. Hadda ka hor waxaan dhahnay dadka Soomaalida waxaan uga dignay garawaaga aad nimanka argagixisada la yidhaah ma taqaanid, waa ku ag joogaa ma taqaanid, waa ku qarxin rabaa, agtaada uu taagan yahay mana taqaanid. Iska ilaali, iska ilaali garawaaga, iska ilaali. Waa sida ugu habboon isaga ilaali kartid in lagu yaqaano. Maaha hebel hebel Calasow Cabdulle Jaamac Faarax oo maxaan ku idhaha Qowdhan oo maxaan ku idhahdaa reer hebela maaha, garasho ma aha taas. Hebelaa la yidhaha qofkan, hooyadiis heblaayo hebelaa la yidhaha, midabkiisu waa saas, indhihiisu waa saas, dherarkiisu waa intaas, numberkan uu leeyahay. Haddaa tay mala dhahaye IMIS number la yidhahdo, wasaaradda tacliinta hadda ay samaysay, khayr badan Allah siiyee, oo ardayga markuu iskuul soo galo ilaa jaamacadda uu ka baxo.
Ilaa PhD uu ka sameeyo, nambarkaasoo wataa. Ii tasdiiqi shahaadada, iisoo qir, iisoo yaa laga maarmayaa. Shahaadadaada iyadoo cad haddaad jaamacad Oxford haddaad la tagto oo aad tiraa aniga nambarka imiskaasaan leeyahay, wasaaradda tacliinta iga fiira, wasaaradda tacliinta Soomaaliya la galo beejkeeda, waa lagu soo helayaa. Hebel hebel sanadkaasuu iskuulka galay, sanadkaasuu jaamacadda ka baxay, maadadaasuu bartay, shahaadadaasuu haystaa. Wasaaradda websitekeeda lagaa soo helaya. Aada dirin muddo dheer aan kusoo riyoonayno maanta xaqiiqoobay waay. Aniga dadkii runtii bilaabay oo meel yaroo hoose oo dadku la yaabiyin ku bilaabaan ahayn. Arday jaamacaddii aan joogno Simad aheeday wadata shahaadadeeda America inta tagtaana la weydiiyey, linkigaan u dirnay jaamacadda ardada dhigata ama ka baxda meeshaasay ku jirtaaye, ka fiiri ardayga aad sheegaysa hadduu ku jiro, haddii kale ardaygaan kuma jiro, tuug waaye, faalsoo wataa, barara cadoon dhihinba. Meeshaa laga fiiriyey ardaygii waa loo soo cudur daaraa lahaa baa la kuwii kii kaloo la socdayna waa la aqbalay. Nidaamkaas dalkoo dhan maanta inuu yeesho. Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oo number lahayn, maalintaa dhalato ilaa maalintaa dhimato inta ka dhex leh numberkaasaa aa kula socda. Haddaad jaamacad aaday, haddaad iskuul aaday, haddaad bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaad baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili, af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha? Qofka Soomaaliga waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay, annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo kooban hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali miid intaa ka timid lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Helaan qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo 30 meelood may tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurra mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaahi, haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda Iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisada waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karoo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa. Dadka sida haddaad tiri ku-xigeenka sheegay, hay-addana noo sheegtay half a million, half a million aada u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhintay beryahan oo, maxaan ku yidhahdaye, aada dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan o dhan in laga guuro, digital uu noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh: "Aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay." Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaaliya wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa layidhi. Laakiin haddaad ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi aan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yidhaha, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay. Ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo, maxaan ku rahday, safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?